Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la leenahay ama uu maanta marti inoogu yahay Mudane Deeqow Maxamed Ducaale, oo dabcan ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, sidoo kalena ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanada Jubbaland. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sidee laba dowladood ama laba dal oo kala duwan deegaano ka tirsan uu oday dhaqameed ugu yahay. Dabcan intiina dareensan way dareensan tahay, inta aan dareensanayna isaga ayaa u caddayn qaabka uu labadaa deegaanba uga soo jeedo ee oday dhaqameedkooda uu uga midka yahay. Muse Deeqo, waxaan ka wareysan doonaa waxyaabo badan oo kala duwan oo ka mida xaaladaha kala duwan ee dadka Soomaaliyeed maanta ku gadaaman. Adeer Deeqow, kusoo dhawow SSTV. Farxad bayna noo tahay inaan kula kulanno.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Bal inta aynaan waraysigeenna u gelin, waxaan la soconnay in dhowaan sanadkii hore mar aad ku sugnayd magaalada Kismaayo, adiga iyo odayaal badan oo kale, xilligii uu weerarku ka dhacayay magaalada Kismaayo, hotelka Cascasey, aad ka mid ahay dadkii goobjoogga ahaa ee halkaas ku sugnaa, isla markaasina dhaawacyadu ay ka soo gaadheen. Bal si guud nooga waran xaaladaadu hadda sida ay tahay, dhaawacii halka kaa soo gaadhay.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waad mahadsan tahay. Meeshaas kee la yidhaahdo Kismaayo waxaanu tagnay bishii toddobaad sanadkii tegey ayaan tagnay. Howlaan u tagnay, shaqaan u tagnay in doorashadii ka jirtay aan wax ka qabanno oo aanu dowladda wax ka soo dhisno yaan u tagnay. Waan badnayn. Kulamadii intoodii badnayd markaan dhammaynay, maalin Jimco ah oo aanu ku tukannay masaajidka madaxtooyada, qadana aan ku lahayn meel magaalada ka baxsan, dowladda oo dhanna inala socotay. Waxaa la soo noqday wixii qadada ka dambeeyey baa magaalada lagu soo noqday. Hodheelka markaa wuxuu ahaa hoteel aad u dad badan, aad u dad badan, bannaan weynna wuu leeyahay. Bannaankaa weyn baa la fadhiyey oo la iska qaxweynayey oo dadku ay shan shan, lix lix, hadba siday markaa isu maqlayaan ay u fadhiyeen. 11-kii iyo 35, 36 daqiiqa abaarihii markay tahay galbeed ayuu qaraxa dhacay. Anigu sida hadda aan u fadhiyo aan u fadhiyey, koonfur baan usii jeeday. Albaabka laga soo galana dhabarkayguu ku aadanaa. Albaabka kama soo dhicin, qaraxa kuma dhicin. Kolkaad albaabku bidax u yar dhaafto, ninkii garanaya garanaya, hotelka Cascasiga mudulka weyn ee markii albaabka laga soo gelayo midigta ku yaallo iyo albaabka laba dhexdooda, halkaasuu qaraxa ka dhacay. Wixii ku aadanaa bannaanka iyo gudaha waxay joogeenba way halaagsameen. Dadkana wax dilayeyna already waxay ku dhex jireenba hoteelka gudihiisa ay ku jireen qaar ka mida, qaarna qaraxa waxyar ka hor bay soo galeen. Anigu dadkaan isla fadhinay aad bay u badnaayeen, taqriiban 20 ruux camal oo Kenya iyo Soomaaliya labadaba leh, odayaal ah yaan isla fadhinay. Dadka waxaan ahaa ninka ugu itaalka xumaa oo dadka Soomaalida inta i taqaana way i taqaanaa. Kolkayga horeba waxaan ahaa nin raxda ka jaban oo gawaari badan ay la dhaceen oo Hindiya la geeyey oo dhabarka iga bira kaga jiraan. Ma lahayn awood iyo imkaaniyaad midna aan ku cararo. Kolka halkii waxaa Rabbi i haleeshiiyey uun inaan gamarka ka kaco oo dhulkii hortayda ahaa isdhigo. Halkii baanan Ilaahay i waafajiyey. Calcaal baan u seexday sidaas afgembi, gacmahana gadaal baan u fidiyey, dhabanka bidaxda e baan dhigtay, indhaha waan kala hayey. Wax takhyiir ah oo aan qabay iyo wax isbeddela sidaan hadda ahay un baan ahaa saddexdii saacadood ee meesha aan ku jiray ee halaagga uu socday. Dadka la tooganayana midigtaydaan usii jeeday, midigta waan arkayey. Gobolka dhanku u dhaco ayay geerida inta badan ka dhacday. Midig bidaxdana mar baan u jeedsanayey. Gabaldhaca daqiiqadihii ka dhinnaa oo 50 ku dhadhowaa nabad baan qabay, waxba iguma dhicin. Kolleyna gawaari badan baa ila gadoomeen. Burcad waa i risaasayso, lugta midigta igaga dhufatay, uma dhimanin, Ilaahay waa iga soo badbaadiyey. Laakiin maalintaas xisaabtankayga bani aadan isma lahayn wax nolol kaga baxayaa jira, including myself. Meeshana nolol lagaga baxayaa ma lahayn. Waxba caqliga bani aadamka wax ka culus buu ahaa in nabad meeshan lagaga bixi karo. Laakiin waxaa xaqiiqdii adduunkan iyo aakhira labaduba Allah iskale. Anuu meeshii baan yaallay, dadka la tooganayana waa ii muuqdaa. Markuu iigu fogaa.
Gabmakaasoo kale uu ii jiray, inta kale waa iiga dhowaa. Ninka dadka tooganayo, dadkoo hadlaya, "War ha idilin, war ha idilin, war walaalow ha idilin," taas madaxa laga tooganayo, saasaan u arkayey. Alxamdulilaah, aniga Ilaahay waa i badbaadiyey. Hal saac oo habeennimo markay tahay bay gacantan midigta ah garabka bay igaga soo dhacday, kilkishay kala jeexday, halka naaska hoostiisay ka soo baxday. Waan istijaabiyey gacanta, saasaan iray inaanay jabnayn baan dareemay. Breathing systemkayga sa neefteyda u bixisay baan fiiriyey, inaan caadi yahay baan ogaaday. Alxamdulilah, rabbaan ku shukriyey, waan iska jiifay, adkaartaydii iyo tawxiidkaygii baan sii watay. Hal saac iyo bar bay midigtan igaga dhacday. Wax weynaaday oo bannaanka aan u malaynaya in laga soo riday baa guriga hortayda ku dhacay. Qarax ka soo faniinay baa midigta iga helay. Intuu ku dhacay halkan uu fadhiistay, wuu cuslaa. Gacantii sidoo kale waan tijaabiyey, inayna jabnayn baan gartay. Labadaa dhaawac markaan qabo, 2 saac iyo bar habeennimana ay tahay, ayaa wiil, saddex wiil oo ciidanka Jubbaland oo galabnimadkii meesha igu ogaayeen baa yimideen, nin Bishaar la yidhaahdo iyo laba wiiloo kale. Ayagu meyd bay igu tirinayeen, labadayda lugoodna nin dhintay baa ku jiifa oo meyd ah. Ninkii bay iga rogeen, "Duqi waakan," bay yidheen. Codkii hore ma garanin. Markuu ninkii iga rogay buu hadal ku celiyey, wuxuu yidhi, "Duqdeeqo waa kan, war duqi ila qabta." Waxaan idhi, "Ma Bishaar baa? Haa." "War waa noolahay, war wuu nool yahay, war waa noolahay, ay qaadaan," idhi. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, sidaasaan ku soo baxay. Anuu qaraxa wax geystayna ma garanayo, wixii dadka laayeyna ma aqaano. Dhibaatadii dhacday sidaasay ahayd. Dadka dhintay rag ka mida midigtayda bidaxdayday fadhiyeen. Xasan Jeelanuunow oo kale midigto bidaxdu iga fadhiyey. Dadku lugay qabeen markay kala yaaceen, wax gurigii galay iyo wax bannaanka Alla waafajiyeyba. Waxna way baxsadeen oo Ilaahay baa badbaadiyey, waxna waa la dilay. Anuu 2 saac iyo bar habeenimaa la isoo bixiyey. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddaad i weydiisay, sidaasay ahayd siday wax u dhaceen.
Okay, dhaawacyada hadda sad ka noqotay?
Anigu hadda waan ladnahay, alxamdulilah. Markayga horeba lugaha iyo qaarka dambe tabar ma lahayn, xooggayga wuxuu ahaa gacmaha. Way tabar yar yihiin gacmaha, aad bayna u tabar yar yihiin, laakiin alxamdulilah ma gabin danahayga khaaska ah, xaajooyinkayga khaaska ah ma gabin, dantayda khaaska ah weli waan haystaa. Ilahay baa mahadda iskale.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku caafiyo, ha kugu wado caafimaadka. Waaya, bal marka ay labada dhaawac ku haleelayeen, midda hore waxaad sheegtay inay xabad ahayd. Xabaddu maa toogasho adiga markaa lagu tooganayay bay ahayd oo meyd ba aad u ekaatid lagugu tooganayaad u malaysay, mise waxay ahayd mid iska dalaf ahoo qof kale lagu riday kadibna adig kuusoo tallowday?
Anuu sidaasaan usii jeeday koonfurta, waana jiifay. Xabadda garabka igaga dhacdayna dhanka bidix oo waaga ka soo baryey ka timid. Qof taaganna ma arkaynin.
Xaggii aad usii jeedi mayna xagga kale.
Xaggaanaan uma sii jeedin, mana filayo xabad aniga laila beegsanayo oo igu talagalay inay ahayd, ilaa way ka xoog badnaan lahayd. Sidaa xisaabtankayga waxaan isiray oo waa xabad soo daashay oo ama qof kale soo martay ama gidaar ku soo dhacday, saasay ahayd xabadda ah. Ma filayo mid aniga la iigu talagalay inay ahayd.
Tan kalena firir bay ahayd.
Tan kalena firir bay ahayd.
Dadkii adiga aad isla fadhideen, dabcan aad goobta wada fadhideen ee odayaasha ahaa, wax meesha ku dhintay ma jira?
Intaan garanayo afar nin: Xasan Jeelle, nin reer Habasweyne ahaa, wiil yar oo laba wiil oo kale oo dhallinyaraa iyagana oo labadaba reer Kismaayood ahaayeen, meeshay ku dhinteen. Afartaa miis baan isla fadhinay, miiskaan wada fadhinay.
Waaya, waxaa jiray odayaal baad ahaydeen fara badan oo dabcan oday dhaqameed fara badan oo Kenya ka tegey oo dabcan howlihii ololihii iyo doorashooyinkii socda darteed u tegey. Odayaashiinii Kenya ka tegey wax ka dhintay oo qaraxaa saameeyey ma jiray?
Waxaa dhinteen Kenya dadkii ka tegey Xasan Jeelle, oday magaciisa aanan haynin oo reer Habasweyne ahaa, iyo saddex afar wiil oo kale, shan nin way dhinteen oo reer Kenya.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Musedeeqow. Bal aan ka imaano arrimahaasi. Waxaa tahay nin odaya oo dabcan deegaanada waqooyi bari ee dalkani Kenya iyo dabcan Jubbaland ba saameyn badan ku leh. Bal horta daawadayaasha dad ka jaahil tirto, labada dhanba oday dhaqameedkeedaad ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Ma u sheegi kartaa sababta aad labada dhanba oday dhaqameed ugu tahay?
Oday dhaqameed dad baa loo noqdaa. Oday dhaqameed dadaad u dhalatay ood ka dhalatay ood wax u tahay baa loo noqdaa. Dunyana looma noqdo, meel bannaanoo geedo keliya ku yaallaanna looma noqdo, dad baa loo noqdaa. Awalan Soomaali baan ahay, xuduudka labadiisa dhinacna waddadaas uu Ingiriis sameeyey unbaa noo dhexaysay. Labada dhanba Soomaali yaa degan, oo ka soo bilow muxuu ahaa Jabuuti agteeda Ilaa ku keen badda oo dhanka annaga aan degannahay, intaa labada dhinacba Soomaali baa degan. Meeshaan kaga aadanahay marka Soomaalida degan beesha ugu badan baan ka dhashay. Sidaasaa sababtay inaan labada dhinacba, dadkuna qofkii wax ku oolay rabaane, da' iyo cimri iyo ciro lama tirsado. Haa, Soomaalida waxay tidhaahdaa dad baan ahay looma soo duule, dagaal nin galaa la geystaa. Dadka waxaad duq ugu noqonayso waa in waxaad u dhalatay ay jiraan. Ha, waxba haddaad u dhalan nina uma tirsanin.
Waa hagaag. Marka labada beeshii aad oday dhaqameed ku ahayd baa labada dhinacba degan.
Labada dhinacba waa degan yihiin.
Waaya, bal aanu nimaadno, saameyn baad ku leedahay dabcan labada meelood basaan sheegnay. Arrimaha Kenya iyo waanu iman doonaa. Jubbaland xilligaa waa kaa tagteen, dabcan ololihii aad ka qayb qaadateen, odayaashii dhaqanka oo dhan idinkoo aad isu timaadeen, dowladda dhexe damaca fariimo aad u dirteen oo ku saabsanaa faragelino la sheegay in markaas ay ku haysay maamulka iyo qaabkii doorashooyinkiisu u socdeen. Wax la soo marayba doorashaa dhacday, madaxweynea la doortay. Weli waxaa jira rag kale oo maaragtay iyagana madaxweyneyaal ku dhawaaqay oo isla dadka deegaanka ah oo iyagana Kismaayo ku sugan. Bal arrimahaas oo dhan marka aad qiimayso, khilaafaadka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland aad saldhig uga dhigto su'aasha, sidee wax kula muuqda hadda?
Waxay ila muuqdaan horta annagu doorashooyinkii dhacay meesha waxaan u tagnay inaan kaalmayno oon wuxuu taray iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu muxuu ahaayey waxqabadkiisa aan shacabka Jubbaland degan ka iibino oo aan ka dhaadhicino dadka inay dib u soo doortaan, which we did. Waanan samaynay oo markaan meesha tagnay waxaan samaynay toddoba sideed kulan oo waaweyn, dadkana si gooni gooni ah baan oola hadalnay.
Waay.
Wax la daydayanana ma aha wuxuu Axmed ka sameeyey meesha, ma aha wax dayday u baahan, xagga iga tus iyo ii tilmaan iyo itus ma ahayn, calaa basiiray ahayd, nin walba wuu iska arkayaa wax muuqdo oo magaalada ninkii tagaba uu arkayo yay ahayd. Doorashadiina sidaan annaga rabnay baa Ilaahay u riday. Waa la doortay Axmed, 50 iyo ziyaado cod, 60 wax yar dhiman ayay mudanayaasha codka siiyeen. Arrinta labada wiil ee kale ee sheegteen inay yihiin mas'uuliyiin madaxweyneana ha yidhaahdeen, wiilashu waa wiilal deegaanka u dhasheen, waana madaxdii waddanka ee dadka. Nin waaba nin isagu waa ree ugaas oo intaasoo fac buu yuu ugaas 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 u yahay. Ninna waa madaxdeennii, waana mudanaheennii wakhti alxaadir baarlamaanka noogu jiro, waana dadkii in badan in badan ka soo halgamayey ee doonayey in wax laga noqdo meeshan oo bulshada u badan ay meeshan ka muuqato oo wax ka noqoto. Wax un baan Rabbi weli raalli ka noqonin oon saxmin. Iyaguna waxaan is leeyahay wax ka yimaaday oo dhibaato ah deegaanka ma khalkhalin doonto. Dadkay u dhasheen, dalkay u dhasheen, madax bay u yihiin. Nin madaxna ma durduriyo, madax hadduu ruuxa yahay ma durduriyo. Waxaan iyagu ka rajaynaynaa, muddo dheer baa hadda ka soo wareegtay xilligii doorashada, wiilasha waa madaxdeenniye, madaxna annaasu calaa diini muluukihim baa la yidhahdaa iyo Carabtu tidhaahdaa. Waxaa la rabaa dadka wanaag in lagaga daydo, ninka madaxda wanaag in lagaga daydo. Mar haddaad madax tahay gaadiid baa tahay. Gaadiidka waxaan oola jeedaa, Soomaalida waxaa ku imaadaa awrka hayingeel xamilkiisa waa qaadaa, xadhi qalloocanse ma qaado. Xamilka wax alla wixii la doonaa la saari, majabtaa la saaraa, wixii inuu jaba laga yaabayo, dhiilaha caanaha ku jiraan, carruurta yaryarka ah, jilayga wax lagu qada lagu sameeyo hadduu dhaca jabayo, tarmuusa hadduu reerka leeyahay, bakeeriyada wax lagu cabo, xoxobadaa laga geliyaa, ilaa ma durdurinayo, ma durdurinayo. Laakiin intaasoo idil markuu wado hadduu caynka u qalloocmo oo uusan dadab oga haynin saabka iyo caloosha, jilbuhu dhulka ku dhufanaya, wuu fadhiisanaya. Kolka dadka waxaan farayaa wiilasha, waa wiilasheennii, waa madaxdeennii, waa ugaasyadeennii. Waxaan filaya dadku inay wax badan kaga daydaan oo wanaagsan oo ficil wanaagsan oo jiilka idinka dambeeya oo idinkaga daydo inay ku dhaqmaan. Wax khaldamay hadduu jirana ay dib ka saxaan. Xagga ninka madaxda ah Axmed, haddii marba hadday hadda nagu dayn lahaayeen oo dhihi lahaayeen annagu haddaad tihiin duqeydanadii tale waa idiin dhiimanee, waxa idiin dhiman waa Axmed, Axmed meel ka keena, madaxweynaha waa u talin kari lahayn. Laakiin dee haddii geesa lo'aad la kala yahay, geesa lo'aad waa isugu dhow yihiin, waa waxa isugu dhow, ismana taabtaan, nololna laiskuma taabsiin karo, sici ay ka baxeen oo saaran ay saaran yihiin laisma taabsiin karo. Wiilasha marka waxaan leeyahay wax laga tanasuli karo hadda idinkaa jooga, ninkan saldanadii buu joogaa, waa la dhaariyey, imkaaniyaadkii dowladnimadii wixii buu ku fadhiyaa.
Idinkana xilligiinna aan wax idiin barbaarnay hadduu Rabbi raalli ka noqdee, oo wakhtigaaba iska dhowey 3 sana, sanad iskaba tegba. Waxaan leeyahay tanasulaad sameeya, tolkiina u qabsooma, dadyowga jiiraanka ee wanaagga idinla rabana u qabsooma biidni illaahi albaari. Wixii hawl ee kale ee markaa xagga dhinaca madaxweynaha iyo dowladda laga rabana annaga hanaloo daayo. Weli saasaan kula talin lahaa.
Waay, ma isku daydeen, maadaama odayaashii dhaqanka aad tihiin, inaad isu soo jiidaan Axmed iyo wiilashan si ay maaragtay meesha looga saaro khilaafka iyo kala qaybsanaanta dhexdooda?
Aad baa la isugu dayey, aad iyo aad baa la isugu dayey. Haddadan asbuucyadii naga dhammaaday odayaasha dhaqanka way la joogeen, Ugaas Seeraar way la joogeen, waxaa kaloo la joogeen mudanaheenna Xidig way la joogeen. Dayrana kama aanay keenin oo markaan waraysanay ilaa iyagaa gudaha joogee, dayre kama aanay keenin. Wiilashu wayna qaabileen, si fiican bay noo qaabileen, si wanaagsan bay noo qaabileen, meel fiican bay wax noo marayaan bayna dhahayeen. Insha Allah hadalkaa inuu rumooban baan Ilahay ka rajaynayna insha Allah.
Waay, arrimaha khilaafaadka ee ay isku hayaan Jubbaland iyo dowladda dhexe maxaad kala socotaa?
Dowladda dhexe iyo Jubbaland wax khilaafa u dhexeeya oo dhexdooda ka samaysmayba ma jiro. Wax dhexdooda ka samaysmay oo la isku khilaafayba ma jiro. Maama ay Xaawo la yidhaahdo oo beec mushtari, waa qiso dhab ah, oo Baar Dheere dukaan ku lahayd iyo Xamar aaday oo dukaankeedii bay u safratay. Gaarigay saarneed iyo mid kaloo ka hor yimid baa intaanay Baar Dheere soo gaarin isku dhaceen. Traafikadii baa maamada ma ayna seexanin, hantideedii ilaashanayse baari dushii saarneed ayaa maamada waxay ka dhigteen markhaati. Maxkamaddii baa la keenay. Ayxaawa waxaa la yidhi, labadan gaari kee gardarnaa? Afraxweyn bay ku hashaa. Waxay tihi, aayow murunkooya ma aha, aflagaado ma koyne, dariir ma koyne, lamaadan baabuur rooraayen madaga le iska dhaween, gardarra may la ere. Madaxweynaha wiilkan meeshuu ugu yimid Axmed oo talinayo yuu u yimid oo madaxweyne ah.
Maxaa haddaad noogu fasirtay maamaadaas?
Ya.
Maamaadaas.
Siduu u soo ordaya isagoon baa dadka madaxa ku dhuftay weeyaan arrinta. Sidai ay Xaawo sheegaysay, labadan gaari waxay tiray muranna ma jirin, gardarra gaaridu waxay u haystaa sida dadka inay u dirirayaan, aflagaado ma jirin, lama murmin, gacan la isuma qaadin, say u ordiyeen bay madaxa isku dhufteen bay tiri. Gardarrada intay ka imaan? Madaxweynaha asagaa dadka madaxa ku dhuftay, saaduu u soo galayba asaa dadka madaxa ku dhuftay.
Madaxweynaha dowladda dhexe.
Dowladda federaalka ah asaa dadka madaxa ku dhuftay. Waxaan leenahay nin madax ah dulqaad badan baa laga rabaa. Dirirta hadduu madaxweyne Axmed uu gadaal ka imaan lahaa oo madaxweynahoo joogo kowba dowladda Jubbaland markii koowaad ee la asaasay ay noqon lahayd sida Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii, waxun baaba isqabashadooda waxun baa ka jiri lahaa. Nin madaxweyne eh oo gobolkiisii islaaxiyey oo dadkiisa ay mid yihiin oo Jubbaland u sacabatumayso oo mar la doortay mar labaadkiina diyaar u eh ayuu madaxweyneheennan dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi yuu yimid. Hadalka wuxuu ka bilaabmayba Axmed lamaba dooranaya mar kale, waa inuu meesha ka tagaa. Marka gardarradu uma sinna. Madaxweynaha dowladda federaalka dabacsanaan iyo wada shaqayn iyo wanaag iyo wax sideedaba intuu noo soo bandhigay, dadka u soo bandhigay, sidanaan ku ballannay waan sameeyey, sidanaan ku ballannay waan sameeyey, sidanaan ku ballannay waan sameeyey, tan iyo tan iyo tan baa Axmed laga rabay, intuba ma yeelin. Maalin qore hadduu dadka ku dhihi lahaa la shaqeeyo Axmed, wax badan baan ka qaban lahayn, annagaa meel saari lahayn Axmed. Marka wax walboo lagu heshiiyo waxay ka fuli waynayeen dhanka dowladda federaalka. Marka dariirta xaggaasay ka timid.
Waaya, soo laysma odhan karo waxaa loo diidan yahay dowladda federaalka iyo madaxweynaheeda iyo ra-iisul wasaaraheedaba in dalkii Soomaaliya ay madaxda ka ahaayeen gobolladiisii kala duwanaa in ay saameyn ku yeeshaan oo ay taladiisa wax ku yeeshaan?
Madaxweynaha de intuusan ba imaaninba, madaxweyneba aan loo dooranin bay waddanka wuxuu samaystay qaynuun. Qaanuunkii waddanka uu samaystay ayay ku dhigan tahay inay dowlad goboleedyo federaalka member state ka ah inay jiraan, in madaxweyne loogu yeerana qaanuunkay ku dhigan tahay. Wax Axmed samaystay ma aha. Iyaguna federalismkii ma diidana, federalismkii ma diidana. Federalismkana kowgiisaba waxaa ogol Puntland baa madax u ah, Jubbaland baa ku xigtaa, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, shantaa weeyaan. Waxyaabaha dowladda laga doonayey ee kolkiiba la waayey waa reconciliationkii. Madaxweynaheenna hadda markuu tago Afrikada Wuxuu bogaadiyaa in midnimada la ilaaliyo, AU, itixaadka AU in la ilaaliyo, inuusan burburin oo la xoojiyo oo dhaqaalo lagu bixiyo oo wax walba lagu bixiyo ayuu bogaadiyaa markuu shirka joogo. Midowga Carabeed markuu tagay, ilaan Carab baan ka tirsannahay, sidaasoo kale u bogaadiyaa. Haddii kii gudaha markaa adiyaa kuu dhihi, aduu Carab markaa tagtay, Itixaadka Carabeed hala ilaaliyo tiri, AU-na tiri, midnimada Afrika hala ilaaliyo, gudahaadii yay mas'uuliyad ka saaran tahay. Afka Sawaaxiliga wuxuu ku mamaahaa "Tabia njema ni sifa kwa mlezi." Macnaheeda waxaa weeyaan dhaqan wanaagsan iyo isku duubni iyo ismaqal ninka madaxa ebay ammaan u tahay. Kolkuu AU sidaa ka leeyahay, waxaa ga fiicnaan lahayd madaxweynaha, annagoo dhanna waa la shaqaynaynay, inuu waddankii ismaqalkiisa ka shaqeeyo oo kow mudnaanta koowaad uu siiyo dib u heshiisiin, waddan wada heshiis ah oo meeshuu tagaba madaxweyne soo dhawow laleeyahay inuu madax ka ahaado, inuu ku xijisiiyo in qaanuunkii qabyada ahaa la dhammaystiro, inuu ku xijisiiyo in one man one vote waddanka la gaarsiiyo, inuu ku xijisiiyo waxa muuqda ee hantida ee maguuraanka ah sida beer iyo boos dhisnaa iyo mid kaleba in la kala celiyo oo dadka loo kala celiyo, in resourceka khayraadka waddanka dal iyo dibad wuxuu ka yimaadaba equally loo qaybsado. Waxaasaa kulli ka horreeyey in madaxweyne goboleed dhalada lagu dhufto la yidhaha meesha ka bax. Intanoo dhan baa ka horreysay in Soomaaliya miskiinka intuu ugu qoran yahay telefoon xaggaa igu soo tuur buu ku dhihi, in lacag loo sameeyo, dadka la siiyo wareegta noodkii Soomaaliya la sameeyo, in aviationkii waa la soo celiyey, hawadii Soomaaliya waa loo soo celiyey, adduunkana deen baa laga wada ogol yahay, in diyaaradihii Somalia Airline la dhihi jiray la keeno, in isgaarsiinta communicationka dowladda ay la wareegto maamulkiisa 60% ama 70%. Intaa kulli dad baa haystaa, dowladda ma karto, ma qaadi karto, diyaaradna ma keeni karto, isgaarsiinta lama wareegi karto, korontadii magaalada Xamar lama wareegi karto, biyo saafi oo dowladda ay leedahay Xamar kama samayn karto, dowladda shilin ma soo samayn karto, khayraadkii ma qaybin karto, one man one vote ma samayn karto. Ma garata warkayga? Ciidamadii la rabay inay immediately kala wareegaan AU-da ay kala wareegaan, the near future ay kala wareegaan, in waxay ahayd gobolladoo dhan laga soo qoro, la yidhahdo maanta dowladda federaalka Puntland bay joogtaa, waxay qoraysaa ciidamadii federaalka. Puntland 1000 bay lahayd, kunkii baa meesha laga qoraya. Berri waxay joogtaa Galmudug, beriga kale waxay joogtaa Koonfur Galbeed, beriga kale waxay joogtaa Hirshabeelle, maalinta kale Jubbaland bay joogtaa. Yaa maqlay arrintaa? Weligeed ma dhicin. Intaa ma karta dowladda, laakiin madaxweynuhu intaa kulli markuu kari waayo, wuxuusan kari waynayni oo kari karaa madaxweyne goboleed inuu la diriro oo Xaaf la diriro oo Axmed la diriro oo Saciid Cabdullaahi la diriro oo Cosoble meesha xoog kaga saaro, kuwan uu karaa. Sidaa ma aha. Madaxweynaha iyo dowladdiisa sidaa looma idmanin. Waxaa loo idmaday intan aan soo tirinay inuu maanta u shaqeeyo. Haddii marka uu meel soo gaarsiin lahaa, uu dhihi lahaa dib u heshiisiintii waa tan, meel bay gaartay, Soomaaliya isku meel bay ku cashaynaysaa, talo walbana anaa guddoomiye oo Soomaaliya oo dhan bay ka go'daa, hantidii muuqatay waan ku guulaystay, alxamdulilahi, waan kala celinay, ciidamadii waa kuwan, waan qorihaynaa, qaanuunkii waan dhammaystirahaynaa, one man one vote waa kan, resourcekii anaaba qaybiyaba, intanuu nin walba leeyahay waa la siiyaa. Qodobkan iyo kan iyo kan oo heshiiska ku jiri yuu Axmed diidan yahay oo Deni diidan yahay oo kan diidan yahay, Soomaali oo isku duuban baa dagaal ku qaadi lahayd. Priority bay shaqooyinka qabaan, waajibaadkaada mudnaan bay kala leeyihiin. Mudnaantii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraad, tii shanaad, tii lixaad, tii toddobaad maada taabanin. Madaxweynuhu marka wuxuu la mid yahay nin uun iska khayaar samaystay. Haddaad tawxiidsato oo diintu ay kugu cusub tahay oo lagu soo qabto oo lagu baro, waa inaad wax xiriirsan tukataa. Tawxiidka markaad qaadato, shahaadateynka aad qirto, iqaama salaataa ku xigtaa, itaau zakaataa ku xigtaa, wa sawmu ramadaana ku xigtaa, xajka bacda shahaadatayn baa u horeeyaan, salaadaa ku xigtaa, zakadaa ku xigtaa, soonkaa ku xigaa, lix waaye.
Lambar 6 waaye. Istidaacu ku xiran yahay, haddana ma kari kartaa buu ku xiran yahay. Laazim ma aha. Haddii marka qofkii lasoo muslimiyey hadda masaajidka jaamaca ee Nairobi intaan keenno tawxiidka loo qabto, uu yidhaahdo maya, ani tawxiidka waan qabsaday, laakiin xaj un baan rabaa, shahaadatu an laa ilaaha ila allahu wa xaju lbeyt uu yidhaahdo, ma shaqaynayso, ma xulanaysid adiga diinta, way isku xiran tahay. Shaqooyinka marka madaxweynaha u yaallana sidaas oo kale weeyaan, mudnaan bay leeyihiin, koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad. Isagaa ka wareegsaday madaxweynaha. Marka waxaan leeyahay kalgacilkii tirada badnaa ee Soomaalida ay ku qabtay adoo ra'iisul wasaare ah oo dadka ay ku jecel yihiin, aan weliba isleeyahay, aan ogahayba jacaylkii iyo muuqaalkii iyo bannaanjooggii iyo soo saaridii 6dii bilood waxa soo saaray ee bannaanka keenay maamul suuban oo toosan oo madaxweyne uu ka yahay Sheekh Shariif baa jiray, oo cad oo wixiisa la arko, oo inta la tegey oo inta la tegey oo inta la tegey oo inta la tegey, dowladda ay socoto, iyo nin wasiirka lacagta oo financial managementka aad u yaqaano, Xuseen Cabdi Xaraan la yidhahdo, aad u garanaya maamulka lacagta, oo wasiirka lacagta ahaa. Magacii iyo muuqaalkii iyo ammaantii 6da bilood oo markaa uu ra'iisul wasaaraha ahaa madaxweynaheenna uu lahaa ee ka muuqatay
Waxay dowladdiisii ka sabtabe.
Labadii nin baa lahaa, labadii nin, madaxweynihii iyo wasiirkii lacagta ayaa lahaa. Ileen maantay ka muuqan lahayde, hadduu ammaantaa maalinta isaga lahaa, maantay ka muuqan lahayd, maantay ka muuqan lahayd. Madaxweynaha marka waxaan leeyahay, dadkii Soomaalida ahaa, adoo ra'iisul wasaare ah, cid baa qadaadka ku qabatay oo eriday madaxweynaha, eriday oo tiri ka bax inta, oo dowladda jiraanka nala ah ee Ethiopia socaa la yidhi bannaanka u bax, waa la eriyey. Soomaali marka wax walbo ay neceb tahayba, wax walbo ay neceb tahayba, dadkaasay ka neceb yihiin, dowladdaasay ka neceb tahay. In loo sacabatumo oo la mudaaharaado dal iyo dibadba oo loo hiiliyo ra'iisul wasaaraha, taasaa keentay. Jacaylkii asaga ahaa iyo kalgacaylkii ay Soomaali u qaaday waa tan uu ku mutay, uu ku hantaday gambarka madaxweynenimo ee lagu soo doortay. Waxaan marka Soomaali weyn weydiinayaa maanta, kalgacaylkii intaa la ekaa ee Soomaali ay u qabtay madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Moxamed Farmaajo, 3 years maxaa dhumiyey? Intee ku dhumay? Nacaybkii intaa la ekaa ee Itoobiya ay u qabtay madaxweynaheenna markuu ra'iisul wasaaraha ahaa, maxaa kalgacel u bedelay oo maanta keenay Soomaaliya ninkay ugu jeceshahay dowladda Itoobiya inuu madaxweynaheenna yahay? Maxaa keenay? Waxaa sidoo kale la yaab leh madaxweynaha waxaa igu maqaala, aanuma maqlaynin, hadday jirto anu dhegay kuma maqlaynin, waxaa igu maqaalo ah inuu raaligelin ka bixiyey dagaalkii 77-kii oo uu Itoobiya ka raaligeliyey. Khalad buu ahaana uu yidhi. Waxna sidiisaba dhibaato dhacdayna haddaad raaligelin ka bixiso, damagekii baa ku xiga.
Waxaad ula jeedaa arrintii Somaliland ee
Maya, dagaalkii 77 ee dalka Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, tiibuu apology ka bixiyaan maqlay, anuu ma maqlaynin, dhegay kuma maqlaynin, Soomaali baan ka maqlay.
gobolka Somali State lagu qaaday. Way caddaynteeda ma hayno. Bal aan intaa kaga soo hakanno. Dabcan oday dhaqameed baa tahay. Inta aynaan bal arrimahan Kenya iyo u imanin howlahaas, odayaasha dhaqanku inta badan waxaa lagu yaqaanaa inay odayaal beeleedo maaragtay beelahooda iyo howlaha ku saabsan inta badan ka warhaya, oo beelo kala duwan dhaqan oo ay yihiin. Xaggee iska soo galeen odayaasha dhaqanka iyo siyaasadda, oo aad waayadan dambe moodo in odayaashii dhaqanku ay siyaasadda aad uga dhex muuqdaan? Oday Deeqow, xaggee iska soo galeen baa is leedahay siyaasadda iyo odayaasha dhaqanku?
Siyaasadda iyo dhaqanka meel laba uma kala baxaan. Siyaasadda dad baa loo doontaa, halkan aan joogno dad baa codeeya, dunidoo dhanna dad baa codeeya. Dadkaa codeeyay dadkana madax u yihiin. Dadkaa codeeya ee dowladda taageera ama diida ayay dad u yihiin oo madax u yihiin.
Dhaqanku.
Duqeyda dhaqanka. Dadka shacabka ee markay duqeyda dowladda markay diidaanna dhaqanka dayd yidhaahdaa. Dayd taqaana? Dayd ma taqaana? Xoolaha markay didaan soo ninka la jira dayd ma yidhaahdo. Dadka markay didaan oo dowladda diidaan dhaqankaa dayd yidhaahdaa.
Hadday ogol yihiin oo ogolaashadu iswaafaqsan tahay oo dhaqankana la jirana, madax ugu noqdo ku taageera. Qoladii diidana loo diraa oo soo celiyaan. Kolka meelay dhaqanka kaga baxayaan siyaasad wayba ka sii kaxa jirtaa. Waqti alxaadir afar doorasho noo dambeysay waddankeenna Soomaaliya, dhaqan unbaaba wax soo qorayey oo mudanayaasha soo xuleeyey. Taas wayba ka sii xoog badan tahayba. Marka saasayna u kala socodsaneen dhaqanka iyo siyaasadda.
Waaya, madaxweynaha Soomaaliya xiliyo kala duwan, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dabcan siyaasiyiin kaloo badan oo taageera dowladda ama kaba tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xiliyo kala duwan waxay sheegaan in Kenya faragelin ay ku hayso maaragtay waddanka Soomaaliya, gaar ahaanna Jubbaland ay usoo dhex marayso oo ay Jubbalandna qaadan rabto, Soomaaliyana faragelin ba'an ay ku hayso. Dabcan nin odaya oo waxgaradka waqooyi bari ee Kenya ka mid ah tahay, maxay Kenya faragelin ugu haysaa Soomaaliya?
Kenya waddanka aan weligiiba faragelin ku yeelanin weeyaan waddanka Soomaaliya. Noloshiisaba faragelinba kuma yeelaninba. Maantana beesha caalamka ayaa u baahatay in Soomaaliya la caawiyo. Haddii codsi beesha caalamka ka yimid uusan ahayn, Kenya umaba dhaqaaqdeenba Soomaaliya. Waxaanan kuu xaqiijin, anigu waxaan ahay oday waddankan ka tirsan, xogaha Soomaaliya iyo arrimaha Soomaaliyana si weyn wax uga og. Dadka markay soo qaxayeenna duqa magaalada Libooyaan ahaa. Meeshuu wasiir iyo madaxweyne ninuu dhalay iyo nin la dhashay iyo jenaraalle iyo nin waliba meeshuu igu soo maray. Kenya gobol Soomaaliya leeyahay ma qaadanayso, mana rabto, dalla'aanna uma hayso. Laakiin haddii Jabuuti ciidan la weydiiyey, geeskan ka soo bilaabay, oo Itoobiya oo markeeda horeba walaaqanaysay oo Soomaaliya iskaga dhex jirtay ciidan kale la weydiiyey, oo laba waddanoo inta naga sii jiraan oo Uganda iyo Burundi la kala yidhaahdo ciidan la weydiiyey, bilaahi calayk, annaga oo min Mandera ilaa Raas Kamboni dhinaca ku hayno ciidanka waddankan Kenya uu leeyahay, abaalna ku lahoo Soomaaliya dadka ka xigo ka xigo ka xigo, martigeliyey, 30 sana hayay dadkii.
Ka xigo maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa laba sababoodba. Waa jiiraane, waxaa uun ila mid ah Jabuuti iyo Itoobiya dhinacan ku hayaa. Wax aynan labadaas samaynina waan samaynay. Waddanka wuxuu martigeliyey dadkii soo qaxay ee Soomaalida ahaa oo 500,000 xagga u dhaafiyey xilligii hore oo 30 sannadood la hayaa. Jiiraanna waa nahay. Shacabka labada dhinac kala degan ee Soomaalida ana waa isku diin, waana isku nasab. Kenyana abaalkaa intaa la eg. Waddanku aniga meesha qaxootiga uu degan yahay baan ku dhashay oon ka imaadaa, laakiin ani diidadayda dowladdayda way maqli, laakiin khayaar uma lihi qaxootiga meesha ka rara aan dhaho. Maxaa yeelay waddanka wuxuu saxiixa ka yahay heshiiskii Geneva ayuu saxiixa ka yahay. The country is a signatory to Geneva Convention Refugees Affairs. Ani ma dhihi kari ha guuraan. Waddankaa diidi karaa ama ogolaan karaa. Waddankii baa ogolaaday oo dadka Soomaalida meesha dejiyey. Labada abaal baan leenahay aan dheernahay. Nin madaxweyne ahoo joogo oo dafiro oo Kenya faragelin bay nagu haysaa dhaho oo waxa uu madaxweynaheenna sheegayo sheegana weli ani ma arkin. Kenya gobolna meeshaa kama rabto, dalna ma qaadanayso. Mandate-ka AU mission maalintuu dhammaadana Kenya waxay noqon dadka ugu hore soo guuro, dadka ugu hore ee soo guuray noqon. Laakiin anigu waxaan arkaa oday ahaan madaxweynaha shalay Soomaali waxay ku qaadatay waxaa i neceb Ethiopia oo xilka iga qaaday, magaciin baa ii xiiliya, hala i doortee. Nacayb Soomaali ay ciddaa u qabto, Ethiopia u qabto, ee madaxweynehena lagu doortay. Maantana wuxuu doonayaa Kenya i neceb oo waxaan idiin samayn lahaa hortaagane hala i doorto ama xilliga hala ii kordhiyo. Soomaali Kenya ma necba, ama Soomaaliya ha joogto ama Jabuuti ha joogto.
Ama Soomaalida Ethiopia ha ahaato, ama Soomaalida Soomaaliya ha ahaato, ama inaga Kenya ku dhex nool ee dhex degan, Soomaali Kenya neceb ma jirto. Ilaan wax ay ka heshayba meel ay ka heshay ma laha. Marka naceeb Kenya oo adi lagugu qaato oo dib madaxweyne lagugu doorto ama sanad iyo laba lagugu kordhiyo ma jiro. Soomaalina hawshaa lagama dhaadhicin karo. Maxaa looga dhaadhicin karin? Itoobiyadii baa ku jecelba, tii shalay madaxweynenimada lagugu siiyey darteed tii baa ku jecel. Khatar baana la sheegahaya, aniga Allahu aclam ma garanayay. Waxaa la sheegaya in wax la kala saxiixday shanta dowlad goboleed ee federaalka, midaan bad lahayn ma laha. Ma shanta dowlad goboleed ee federaalka bad laga qaadi doonaa? Ma Zaylac baa gadan? Ma Boosaasaa gadan? Ma Kismaayaa iibsan? Anuu ma garanayo, laakiin dadka waxay leeyihiin saxiix baa dhex maray labada dowladood in bad la siiyo. Waxaana markhaatigeeda ah 2000 oo nin baa loo tababaray Ethiopia oo ciidan badeed ah. Itoobiyana bad ma laha. Dal aan bad lahayn marka 2000 oo wiil oo marines loo tababaray xagee lagu wadaa? Soo in meel wax lagu ogyahay ma aha. Marka arrimahaasaa keenahayaa Kenya maanta kana kane kana kane kana kane in dib loogu doorto oo ololaha dadka uu ka dhaadhiciyo raba. Kenyana kuwa la taagan baa abaal u hayaa, inta la soo istaagi doonto oo dhan Kenya abaal bay u hayaan.
Etoobiya soo marka la leeyahay bad baa loo saxiixay iyo ciidan bay tababartay, waxaasoo dhan xaqiiqooyinkooda lama hayo. In ciidamo la tababaray way jiraan oo dabcan xaqiiqada waa la hayaa, laakiin in bada loo saxiixay oo bad loo saxiixay xaqiiqadeeda lama hayo. Laakiin waxaa xaqiiqadeeda la hayaa in Kenya iyo Soomaaliya ay bad isku haystaan oo Soomaaliya ay aaminsan tahay in Kenya ay baddeedii ku haysato. Arrintaas soo ma jirto?
Arrintaa way jirtaa. Levelkayga lagagama hadlayo, levelkayga lagagama hadlayo. Ani arrintaa badda waxaan u daynayaa labada dowladood. Waxa keliya ee aniga aan ka hadli karo waxa weeyaan labada dowladood iyo maxkamad bay taallaa. Go'aankay maxkamadda ka soo saarto, labada dowladoodna ku heshiiyaan, yaan u daynayaa. Waanan ogahay in la isku hayo. Waxa keliya oo leeyahay in la heshiiyo, uusan khilaaf dhicin oo labada wadan arrintaa ayna dhibaato muranka hadda jira ka weyn aynan u geynin. Intaasaan leeyahay, laakiin anigu waxaan taagnahay.
Faragelintan marka ay Soomaaliya sheeganaysa, ma is leedahay arrimaha badda ay qayb ka tahay?
Maya, maya, arrimaha badda ma faragelin ma aha. Arrimaha badda Soomaaliya madaxweynaheenna askariga Kenya oga duwan askariga kale. Askariga Kenya wuxuu oga duwan yahay askariga Burundi ka imaaday iyo askariga Uganda ka imaaday. Kan Kenya cadow buu u arkaa, kan Burundi iyo Uganda iyo Ethiopia cashiiru u arkaa. Faragelintu waa xagga ah. Axmedna bacdamaa Kenya ay qaraabo yihiin oo isku siyaasad yihiin, Axmedna waa the first enemy dowladda federaalka, cadowga ugu horreeyay leedahay Soomaaliya ku leedahay waa Axmed. Marka arrimahaas saasay u jiraan. Faragelin dal baa la qaadana ma jiro.
Okay, muxuu ku yahay marka cadowga koowaad ee Soomaaliya?
Wuxuu ku yahay yay necab yihiin maanta nimanka federaalka jooga. Madaxweynaheena federaalka yuu necab yahay? Dowladda Kenya yuu necab yahay. Dowladda Kenyana iyaga casaar la leedahay Jubbaland. Sidaa waa necabka halkaasuu ku beesgaraysan yahay.
Waaya, wuxuu sheegay in Etoobiya oo maamulada waagii hore maaragtay gacansaar la lahayd ay hadda gacansaarka maamulada joojisay, dowladda dhexena ay gacansaar la leedahay oo dabcan ay isku fiican yihiin. Maxaa diiday Kenya inay dowladda dhexe isku fiicnaadaan oo ay maamul ka tirsan Soomaaliya gacansaar la leedahay is leedahay?
Kenya maba farageliso wixii loo diray waxaan ka ahayn. Kenya wixii loo diray mandate-ka ay ku leedahay Qaramada Midoobay ay siisay United Nationka through AMISOM, mandatekaas keliyay ku shaqeen. Kenya waa la damcay iyo madaxweynaha wuu damcay, wuu imaaday, saan maqlayna annaga. Ii qabuu yidhi Axmed, wax alla waxaad rabtaan samayna. Axmed ila qabo oo qabo oo meesha ka soo saar. Kenya waxay tiri waxa waa Soomaaliya, waxa ah waa Soomaaliya. Ani meesha waxaan u joogaa oo ciidankayga u joogaa mandateka aan ku leeyahay AU-da bes, amniga inaan idinka caawino, wixii tababar aan wax idiin samayn karnaan idiin samayno. Intaan ku leeyahay in ka duwan ma samaynayo. Ninka annaga meeshaan ugu nimaadnay ma qabanayno, ka tagna ma dhahayno. Dad badan waxay aaminsan yihiin oon aniga ka mid ahay halkaa way halka lagu kala tegey. Ha.
Marka hadalkaas macnihiisu ma waxaa weeye Itoobiyana wixii laga rabay baa laga helay, Kenyana wixii laga rabaa laga
Ha. Haa, Etoobiya soo tii timidba doorashada intayna dhicin 140 nin oo diyaarad weyn wata soo ku yimaadeen maha Kismaayo, ee Axmed uu garoonka ciidamo iyo dhagxaan wada dhigay ee meelay ku degtay ay weyday. Haa, 25 baabuur buu garoonka dhigay oo qoryo saaran yihiin oo lagu baagareeyey. Xagee diyaarad fadhiisan? 140 nin baa wata oo markaaba inay qabtaan la rabay oo la tagaan. Haa, marka arrinku waa nooca ciddaana sidii la rabay bay ogolaato, suraal wogaa bay xiratay oo nacaybkii Farmaajo loo qabay markii laga erinayey ra'iisul wasaaraha jacayl buu isu bedelay. Waa kan maanta ay meel walba uga horreeyaan. Kenyana day one ba waxay tiri: anigu kana ma qabanayo, ku kalena ma qabanayo. Soomaaliya dadkeeda aday ku taallaa ee la heshiiye. Ani mandatekan u tegey amni inaan idinka ilaaliyo oo keliya, inaan wax idinkala qabto bas.
Hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Kenya iyo Etoobiya maxay ugu kala duwan yihiin Soomaaliya?
Kenya iyo Ethiopia waxay ugu kala duwan yihiin Soomaalida.
Inta aan kaa dhex galo, waa laba dowladood oo dabcan deris la ah dalka Soomaaliya. Dad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed baa mid walba ka tirsan oo labada dowladood kala raacsan, oo NFD iyo maaragtay Ogaadeniya ama Soomaali Galbeeda. Maxay ugu kala duwan yihiin?
Waxay u kala duwan yihiin, annagu horta Soomaalida wixii soo jiitay annagaa qabnaa inay Soomaalida noo timaado. Annaga dad Islaam ah yaana wada nahay dhammaanteen, Soomaaliya iyo Soomaalida Ethiopia iyo kuwa Kenya iyo kuwa Jabuuti. Soomaaliya meelay joogtaba waa wada muslimiin, laakiin kuwan annagu xorriyad baan haysanaa, diintanadan xor u nahay, beecmushtarigaan xor u nahay, nidaam baan xor u nahay. Dadka walaalaheenna waxay rabeen oo dhan inta way ka heleen. Soomaalidana hadday iyaga Kenya garan waayeen inay u mahadnaqaan, annagu waa u mahadnaqaynaa. Soomaalida waddanka wax weyn bay u tartay, tiradii bay kor u qaaday, dhaqaalihii bay kor u qaaday, dhaqaalihii bay kor u qaaday.
Macnaha waxaad ka waddaa Soomaalida Soomaaliya ka timid.
Soomaalidii soo qaxday. Haa, dhaqaalihii bay kor u qaaday, beec mushtarigii bay kor u qaaday, sharaftii bay kor u qaaday, muxuu ahaa, waddankii bay dhiseen. Waxay shaqaaleeyeen wax aan ka yareen 25,000 oo qof oo Kenyaan ah, Muslim iyo Masiixiba yaa Soomaalida u shaqeeya, mushaar ka qaataa. Kulli daalika waxaa ka weyn intaaba meesha amnigii lagu sameeyey, amnigii sabab u noqday yaa ka weyn. Amnigana sabab waxa u ah waddankan Kenya in amniga laga mahadnaqo. Annagana Kenyaanka ina waxaan arkaynay oo hadda intan aan tirinaya ay ka mid tahay aan ka mahadnaqno. Maxaa yeele maanta intee injineer baa jirtaa oo Kenya ku dhalatay oo Soomaali ka imaatay? Meeqaa duuliyaa jirtaa oo Soomaaliya ka imaatay oo Kenya ku dhalatay? Imisaa tujaar baa jiraan? Imisaa doctor baa jiraan? Imisaa PhD holders baa jiraan oo inta ku dhasheen? Ammaankii intaa Ilaahay nagu siiyey waddankana iska lahaa. Marka inay madaxdiina dafiraan, dadkii beec mushtariga ahna dafiraan, annagu waxay sameeyeen ma dafireen, kuma dayanayna ayaga. Beec mushtari bay sameeyeen, Kenyan badan bay shaqo siiyeen, wax magac bay keeneen, tiradii Soomaaliday kor u qaadeen, sharaftanaday dhiseen. Intaa kulli waan qiraynaa, laakiin waxaa ka muhiimsan ammaankii sababta u ahaa intaasoo idil iyo noloshii iyo meesha iyo tacliintii iyo wanaaggii inta laga helaa ka muhiimsan. Waxaan ugu kala duwannahay marka Soomaaliya iyo Ethiopia, Kenya iyo Ethiopia, Soomaaliya waxay ugu kala duwan yihiin qaraabanimadaa dhow, beec mushtarigaa dhow, furfurnaashadaas, ku dhex noolaashadaas, ka beec mushtarkaas, ka mid noqoshada Afrikaanka ugu wanaagsan, ugu wanaagsan in the world yaa Kenya ku nool. Marka kala duwanaashada Kenya iyo Soomaaliya waxyaalaha ka midka ah, sababta ah waxa weeyaan labadan wadan diriir ma dhex marin, Kenya iyo Soomaaliya. Ciidan ka ciidan, qarax meel yar ka dhaca iyo askari meel lagu dilay iyo wax oo kan iyo 90-kii oo 13 askari xuduudka Liboyo lagu dilay oo Jenaraal Maxamuud uu tegey oo meesha askartii uu ka soo qaaday, isagaa diiday xabad in la rido. Jenaraal Maxamuud Maxamed baa ahaa generaalka ciidamada, anuu iigu imaaday Liboya, 13 askari oo askarta Soomaaliya ay dishay bay soo qaaday, dagaal lama qaadi karo yiri. Labadan wadan wadigood ma dirin, xabad isku mayna ridin, weligood saaxiib bay ahayn, jiiraanna way ahaayeen. Laakiin Ethiopia iyo Soomaaliya way dirireen, xabad bay isku rideen, colaaddii bay ilmihii ku dhasheen, dadkii ku dhashay baa ku 40 jirsaday colaaddii. Way kala duwan yihiin labada wadan markaa, arrimahaasoo dhan bay ku kala duwan yihiin.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waa xogo muhiima. Bal halka haddaan kaga yar hakanno, maadaama oo nin oday aa tahay, wax badanna kala socda siyaasadaha dalka Soomaaliya iyo khilaafaadka hadda jira, warar baa odhanaya ama sheegaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wado dacwad ka dhana madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo heer caalami ah. Maxaad kala socotaa wararka sheegaya in madaxweyne Farmaajo iyo dowladda dhexe ay dacwad ka gudbiyeen Axmed Maxamed Islaan?
Wallaahi Arrinkaas anigu sidaad u maqashay baan u maqlay, anigaba waan maqlay. Waana la isweydiinayaa wixii maqal keliya oodan dhagahaada ku arkaynin, indhahaada ku arkaynin, waa la isweydiinayaa. Ma inaana markhaatigii furi karin oodan meesha taagnayn, mase siday dadka Soomaalida intooda badan ku sheekaynayaan inuu madaxweynuhu damacsan yahay inuu waraaqba qoro, Heeg u qoro, Axmed hala qabtana uu ka dalban rabo. Waan maqlay warkaa. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynaha arrintaa uma shaqaynayso, sababtoo ah arrintan maxkamaddan Heeg rag baa samaystay. Maxkamaddan Heeg Maraykan iyo Yurub baa samaysteen, ninkay rabaan baa la geeyaa. Soomaaliyana Maraykan waa lagu laayey, 18 askari baa maalin qura lagaga dilay, qaar badanna waa lagaga dhaawacay. Raggii laayeyna weli way joogaan. Ninkii generaalka ahay, Allah u naxariistay, unbaa dhintay. Raggii la shaqaynayey ee ciidamada laayey dhammaan Xamar bay joogaan. Maalin qurana ha la soo qabto ma ayna dhihin. Kolka adi haddii adoo maroodi arkayso aad sagaaro daydaydo, dadkaa kula yaabaya. Maraykankii baa maxkamadda lahaa dadkii dilay haddaadan weligaa sheegin. Axmed oo ummaddii Soomaaliya iyo Jubbaland ku sugneed amni Ilaahay sabab oga dhigay oo nabad ku nooshahay, ma nabaddaad Heeg ku geyni? Nabadda maad Heeg ku geyn rabtaa? Marka Heeg ma shaqaynayso. Maraykankina waaba kan ku leh madaxweyne Axmed Moxamed Islaam oo Jubbaland madaxweynaheedii iyo madaxweyne Farmaajo ha wada hadlaan, waa deg deg inay u wada hadlaan. Kan saa kule weeyaan kaa dacwada u geynayso. Farsamadaa raggii ka keenay inuu Maraykan sidaa yidhaahdana way nool yihiin. Marka taa ma shaqaynaysaan leh madaxweyne, arrintaa ka baxa, wax shaqaynaysa ma aha.
Wagaag Musideeq, aad baad umahadsan tahay. Waxaan u malayn magacu waa un Deeqe, Deeqowda waa waxoogaa waa afkii waqooyi bari. Waxaad sheegtay inta hadda waraysiga aan ku jiray in madaxweyne Farmaajo kale uu aad Etoobiya u jeceshahay oo uu la shaqeeyo oo wada shaqayn toos ay ka dhexayso. Madaxdii hore Soomaaliya iyo Soomaaliyadii maaragtay la yaqaanayna ay dirir iyo maaragtay colaad raagtay oo 40 jirsatay ay ka dhexaysay maaragtay Etoobiya iyo Soomaaliya. Su-aashu waxay noqonaysaa, maxaad is leedahay, maxay ku jeceshahay Etoobiya madaxweynaheena hadda jira oo ay madaxdii hore Soomaalida ku necbay?
Horta madaxweynaheenii hore, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, waxay ku nacbeed macal carruurtaa iska garanaya oo dagaal baa dhex maray, waa la ogsoon yahay. Waddankii oo idil markuu inuu qabsado qarka u saaran yahayna gaalaa u soo hiilisay. Taa iyadu waa cadaawad joogto ah Soomaaliya oo dhanna ay qabto. Halkaas dagaalkii 77 ooban dhicinba nin baa la coloobay Maxamed Siyaad Barre, corneyl ahaa, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Inuu Maxamed Siyaad Barre la coloobo oo diido ayay Itoobiya qaraabanimo u qaadatay Cabdullaahi. Idaacad la yidhaahdo Kulmis ayuu ka furay Itoobiya dhexdeeda. Ani markii iigu horreyseen maqlo miyi baan joogay. Halkani waa Radio Kulmis, idaacadda wareegta ee Jabhadda Badbaadada Soomaaliyeed, isagaa furay. Saaxiib bay la ahayd, la soo wad, wax walba la sii, wax walba la sii, ciidamo la sii, balan baa la calankiisa Etoobiya ka taag la dheh diid soo socotay, madaxweynaha laga dhigay, waa la kaalmeeyey. Raaligelin bixi baa la yidhi daqiiqadii u dambeysay. Khalad inuu ahaa dagaalkeena sheeg, dalna Soomaaliya inuusan ka maqnayn sheeg. Ma yeelayay buu. Dal inuusan Soomaaliya ka maqnayn iyo dagaalka inuu khalad ahaa, haddaba kuwaa diriraya oo gobolka gudihiisa jooga, Etoobiya jooga, kuwa hala weydiiyo yidhi. Raaligelina ma bixinay. Halkaasay ku dhammaatay qaraabanimadii Etoobiya iyo Cabdullaahi Yuusuf Axmed u dhexaysay. Soomaalidana intay Etoobiya jecleed Cabdullaahi Yuusuf, Soomaali way necbeed. Soomaali oo dhan oo qaylin oo waryaa naga qabtaay, war Ilaahow naga qaba leh iyo madaxweynenimada qaatay. Intaa markuu ku hadlayna kalgacel bay isu bedeshay, Soomaali badan baa jeclaatay. Madaxweynaheena hadda joogo qadaadkaa la qabtay, waa la eriyay asagoo ra'iisul wasaare, bannaanka yuu ku dhacay. Etoobiya i necebey, waan idiin shaqayn lahay. Madaxweynenimay gaarsiisay in Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo cid walba farta laga saaro, codkii la wada siiyo. Sababta isugu beddeshay jacayl si deg deg ah 3 sano gudahood, nacaybkii waxa baabi'iyey dantii Cabdullaahi laga waayey unbaa laga helay. Dantii Cabdullaahi laga waayey, ogolaashadii Cabdullaahi laga waayey unbaa laga helay. Anugu waxaan isleeyahay Etoobiya nin Soomaaliya kama raalli noqonayso. Waxay kaga raalli noqon kartaa dalkaas Soomaaliya iyo Etoobiya mid ha laga dhigo, ama ma ahe qaybtaa intaa ila hala isiiyo, ama baddaa intaa la eg aan qaato, waxyaalaha unbay raalli kaga noqon kartaa. Wixii Cabdullaahi laga waayey baan isleeyahay waa laga helay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Maxaa xalaal isleedahay ugu dambeynta?
Waxaa xalan isleeyahay dowladdan siday ku shaqeyn hadda sanadka ku dhammaystiran baaba adagba. Anigu waxaan isleeyahay Ninkan horta anu waan aqaanaa, ra'iisul wasaaraha waan garanayaa. Nin cadaalad badan oo run badan buu ahaa markuu Dhadhaab imaanayey oo NRC oo madaxda ka ahaa.
Mudane Xasan Cali Khayre.
Mudane Xasan Cali Khayre Dhadhaab buu xafiis ku lahaa. Mushkiladdii dhacdo oo cadaalad darre oo NRC ka dhacdo, Xasan baa lala sugayey. Weligii shay aan cadaalad ahayn ma maamulin. Weligiina qaxootiga intuu madaxda ka ahaa NRC madaxda waxaan run ahayn ma sheegin. Xasan Cali Khayre markaa ra'iisul wasaaraheenna waxaan leeyahay, inaad run sheegto toosnaato yaan kugu naqaanay, inaad cadaalad xukunto oodan inna wax kala aqoonin yaan kugu naqaanay. Oo cadaaladdaadu iyo runtaadama waxay ahayd inaadan Hawiye arkin oo uusan deganayn oo sabdi iyo fool culus aynan meesha deganayn? Ma saasaad cadaalad u ahayd? Maantaad xilkii ku kaweyn haysaa, Soomaali cadaalad u ahaw. Oo haddii xataa nabad iyo ismaqal lagu helayo, anugu waxaan qabaa labada nin dowlad wadaagoo tooda ka ballaaran inay dhisaan. Ilaa dowladdan indhahay ka taagayaan shacabkii oo idil. Banaadir bannaankay taagan tahay, Puntland bannaankay taagan tahay, Galmudug oo kala qaybsan bannaankay taagan tahay, muxuu ahaa, Jubbaland bannaankay taagan tahay. Yaa dowladdii la talinaya? Yaa la arriminaya? Siday tahay lagulama shaqayn karo. Marka nimanka waxaan leeyahay isfurfur ha sameeyaan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, wax walba waxa kaaga wanaagsan adiga oo soo dhowow lagu leeyahay oo lagu sagootinayo oo dhabanada lagaa dhunkanayo oo Soomaali inuu ku wada sagootinayso oo meeshaa tagtaba lagu soo banaanbaxayo, lagu marti qaadayo, lagu soo dhaweynayo, xilkaa kaa dhammaado. Sidaad hadda tahay xilkii uusan kaaga dhammaanin.
Laakiin arrintan aad ka dhawaajisa ra'iisul wasaaraha iyo dabcan madaxweynaha, soo laysma odhan karo waa waxa koobaad ee dowladda maanta jirta lagu ammaani karo in 3 sano ay iyagoon hal habeenna iskhilaafin ay xilka ku wada hayaan, halka dowladihii ka horreeyey ee dowladdan hadda maanta jirta ay ugu yaraan saddex ra'iisul wasaare markay marayso uu xil ka dhammaan jiray?
Haay, laakiin waxay la mid yihiin santareelo nin saaran, santareel nin saaran. Santareel xamuulkiisa intee la saaraa? Ma kurkaa la saaraa? Santareel xamuulkiisa kurka lama saaro. Gaariga dambe dhererka badan buu saaran yahay. Kurkii bay labadooda la tageen, labadooda ba heshiis. Santareelkiina Soomaaliya oo dhan baa saaran. Heshiiska labadooda wax ma taraya. Marka heshiiska ay labadooda yihiin doesn't make any sense, waxba ma tarayo. Soomaaliba heshiis ma aha, labadooda heshiiskooda value male. Marka iyagoo intay kala tagaan nin Soomaalidaa kale ay ku qancayso ee maqan la keeno, madaxweynaha xilka la dhamaysto, baa 100% dhanta ha.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa oday dhaqameed Deeqow Maxamed Ducaale oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari iyo weliba deegaanada Jubbaland. Waxa uu marti noogu ahaa barnaamijkeena waraysiyada toddobaadka ee SSTV. Waxaa barnaamijka ama waraysiga idinla socodsiinayay anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Dhanka kaamarada waxaa joogay weriye Barre Ilka Case oo aan u mahad celinayno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Musey Deeq oo dabcan wakhtiga uu leeyahay qeyb muhiima naga siiyey si uu wax badan oo idinka qarsoonaa noogu warramo. Adeer Deeq, aad baan kugu mahad celinaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Ku mahadsan tahay qaybka aadna siisay.
Aad iyo aad baad Aad iyo aad baad umahadsan.
Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa waraysiga guud ahaantiiba. Tan iyo kulanti dambana waxaanu idin leenahay guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.